Maalinta ay ku beegan tahay in dalxiiska adduunyada aan u dabaaldegayno. Haye haye, aniga ma alalaasooye ee iftiinkaan arkayaan waa alalaasooyaa. Aniga ma hadlooy ee farxaddaana iga hadashii hooso.
Waa Axmed Cabdiqaadir Axmed oo loo garan og yahay Baabajey. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo degmada Kaxda ku qaadanayay dalxiis iyo damaashaad.
Runtii waxaan buu malaynayay Washington qayb ka mid ah in uu i keenay guddoomiyaha. Aniga Kaxda kama dheeri.
Nuur Xasan oo ka socday Somtex oo ka shaqeysa dalxiiska oo kala kaashtay agaasinkeeda munaasabadan maamulka degmada Kaxda ayaa ka waramay muhiimadda dalxiisku uu leeyahay.
Dalxiiska markii laga hadlayo, wuxuu muhiim ahmiyad gaara siinaya in isdhexgalka bulshada uu ka shaqeeyo. Intaanu qof maanta isku imaatay oo maanta isbaranayso, waxay micnaheeda tilmaamaysaa in dalxiiska iyo Soomaaliya markii hore aan qabanayna Somtex 2022 oo sanadkii 2020 ahayd iyo maanta oo 2022 aan joogno, banaad oo la dareemaya inuu saa'id baaxadiis u ballaartay. Dalxiiska ahmiyadda ugu weyn waxaa nabadda in horba loo sameeyo. Dhalinyarada mar walba waxaan ka hadalnaa in Soomaaliya laga aaminsan yahay waddan oo problem oo ka jiro oo rafaad, burbur oo ka jiro. Marka waxaan dhehaynaa inaan dhahno "Let us see the other side of Somalia", oo aan micnaheedu tahay aan aragno dhanka kale Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa bogaadiyey dhalinyarada u dalxiis tagay Kaxda, wuxuuna tilmaamay tan iyo markii ay bilaabatay in dhalinyaradu ay u dalxiis tagaan degmooyinka qaar in wax badan iska bedeleen soo bandhigista sawirka guud ee dalka.
Say saaxiibaday sheegeen, 2019-kii xilligii dalxiiska la bilaabayey, Soomaaliya ama gobolka Banaadirba wax kalaa laga aaminsanaa. Yuutubada ama goobaha dhalinyarada wax kusoo bandhiga markaad gasho, qarax iyo waxaa soo baxay guri gubanaya iyo dad qorya isku bursanaya. Hadda laakiin waxaa soo baxa wax qurux badan, waxaana sabab u ah 99% dhalinyarada Soomaaliyeed oo intiinaan iyo inteedan lamidka idinka maqan ay ka mid yihiin. Dal waxaa dhisa dadkiisa, dalka waxaa dhisa dadkiisa. Dadkuna waxuu baa laftigo in la dhiso. Qof asagu dhisana wax dhisi kara. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iskale, idinkaa idinka dumayaa, idinkuuna idin dhismaya hadduu dhismo. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, qof dawlad ku jira iyo qof aan ku jirin iyo qof bannaanka iyo qof shacbi iyo qof ganacsadaaba, inuu qof waliba ku xisaabtamo dalka inuu isagu leeyahay, wixiisa qurxoon iyo wixiisa wanaagsanna uu ka shaqeeya haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Hanad ayaa degmada Kaxda ku ammaanay sida halaaleelka leh oo ay u martigeliso toddobaad dhammaad kasta dhalinyarada u dalxiis tagta dooga cagaaran ee degmada.
Maamulka gobolka Banaadir qaybta dalxiiska haddaan nahay, Kaxda waxay noo tahay kaalinta koowaad ee degmooyinka gobolka Banaadir marka laga hadlayo dhanka dalxiiska. Waad aragteen isbeddelka ka jira degmada Kaxda, laamiyada sida loo dhisay, sida jimco kasta oo ugu taagan yahay in dhallinyarada ay soo booqdaan degmadan oo ay ku dalxiisaan. Taasna waxay dhiirigelinaysaa nabadda, isdhexgalka bulshada iyo firfircoonida.
Sanadihii dambe degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo xarumo gaar ah ayay bulshadu u dalxiis tagayeen, taasoo iftiiminaysa kobaca dalxiiska gudaha. Qaramada Midoobay ayaa u asteysay maanta oo kale in la xuso dalxiiska si loo muujiyo muhiimadda dalxiisku u leeyahay nolosha aadanaha. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada xubnaha ka ah ururka dalxiiska Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNWTO.